Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay degmada Geedballaadh ee gobolka Gabiley, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina ay dadweynaha reer Geedballaadh iyo mas-uuliyiinta degmadaasi Geedballaadh ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland. Intaa kadib waxa uga warbixiyey gudoomiyaha degmadaasi Geedballaadh Maxamed Ismaaciil Cabdi Xasan.
Mudane guddoomiye, degmadu waxay ku taallaa xuduud, way deegaan ballaadhan tahay, inkastoo aanay magaaladeedu weynayn haddana, laakiin bulshada ku xeeran kuma xeerna degmooyinka kale aanu simannahay. Way ka bulsho ballaadhan tahay, aad iyo aad ayay uga bulsho ballaadhan tahay. Mudane guddoomiye, degmadu xagga nabadgelyada gaadhi bilis ma laha, xagga caafimaadka isbitaal ma laha, ambalaas ma laha. Intaasiba in wax laga qabtay u baahan yihiin. Mudane guddoomiye, dhammaan degmadu anigoo afkoodii ku hadlaaya waxay kuu soo dhoweynaysaa si kal iyo laaba, dhammaantayana gacmo furan baan ku leenahay.
Dhulka meel barakaysan, bogcad aad u wanaagsan oo xarameynka ku beeran baa Ilaahay nagu beegay. Baraf maaha qabow oo naftu kaaga baxayso, bacad maaha kulayla, saxara maaha bislaado carradu ay bisanowdo waxba ku bixinay. Waa barwaaqiyo doog xooluhu kugu bataan. Haddaad beero tidhaana adoon baaldi waraabin oo biyo ceelba u raadin bay khudradda kugu baxdaa. Dawladdu way badisay, dadaal bay bixiso, Ilahay baa barakeeyey. Bogga si aynu ka liicno bulshadaa ka mas-uule waan bayaaminayaa. Wabilaahi calaykum, runtayaa laga baydhi. In Banaadir la aado oo baysada loo hanqal taago, qadiyadeennii bilaydna baayacaad lagu doonto, bulshadaa ka mas-uula. Berrina la iska yimaado, beledka la iska mushaaxo oo itabuuca la taago ee bartay laydhaa, bulshadaa ka mas-uula. Haddaad bayda u jiidana masaakiin babanayso, balaaya eryanayso, bar kaloo waxoogeynoo baadiyaha iskaga nool iyo boqol baa u dhiman doona.
Baaran ee halkan laga soo booqday Qur-aanka Kariimka 99-ka magaca Ilaahay. Waxa weeyaan halkani waa gobol dhan oo ballaadhan oo degmo ah oo SLM laga aas-aasay, oo halkaa ilkaa la isku cunay, oo maxaanku idhaahdaayay mujaahidiintii xaqaa ku dhinteen. Waxa weeye taallo yar loogama dhisin oo xusuusa. Waxa weeyaan inaad degmada muujisaan inaad raggii u maqnaabaa tiinee dalka iyo carradaba u soo cabay, maxaanku idhahdaayay dhiigooda. Waxa weeya inaad xooggiina iyo maxaanku idhahayay hantidiinaba u muujisaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah iskuduwayaasha gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax badan oo tacaba oo wasaaradda dee kayrkiin intii lasoo gaadhsiiye weligeed baa lasoo gaadhsiin jiray. Maanta annagoo kormeerkii la soconnaa madaxweynahayagii amba barasaabkaygii gobolka iyo waftigu hogaaminayo, sidoo kale waxaanu naga qeyb geliyey ka wasaarad ahaan wixii degmooyinkii kale ee gobolka ka tirsanaa aan u qaybinayno ahaa geedka cambaha ah, taasoo amarkeeda iyo dabagelkeedaba uu nagu amray wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Barakaatu. Ilaahay waxaan ka bari horta laba talaba tiiron Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaanu isugu nimid kolley wax khayr oo dee wanaag baan isula nimid, wanaag baan idinla soconnay. Waxaan marka koowaad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee halkan aad noogu samayseen ee bannaanka naga hor timaadeen. 100% baan idinka mahad celinayaa reer Geed Ballaadh. Degmadan kolley dee laga soo sheekeeye waa degmad taariikhi ah. Adduunku waa isdaba socdaa, maalinba meel bay taagan tahay. Somaliland sidaad wada ogtihiin taariikhiyan meel fog baa laga keenay. Xarumaha ku suntan meesha fogi laga yimidna halkan kow bay ka tahay. Marka waana xarun abwaan oo kolley wadatima caddaad iminka tiim baan u malaynaya oo laba nin oo la kiciyey, labadu waa gabiyeen. Marka horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo runtii. Annagu dowlad ahaan iyo nidaam ahaan dee waa shaqadeeda, xaq baan u leenahay in lagu soo dhaweeyana xaq uma lihin. Waa shaqadeeda inaan caadi isaga nimaadno oo markaan rabna soo galno oo shaqadan rabna ka qabanno. Waa wax naloo igmaday aanu halka u joogno. Baahiyaha iyo waxa la tabayana maalinba meel bay taagan tahay.
Waxaan u malaynayaa markii degmada la bixiyey guri degmana ma lahayn, saldhig boolis ma lahayn, imkaaniyaadka ee maamul ku shaqeeya ma lahayn. Maanta laakiin xarun dowlad hooseynu dhex joognaa, xaruntii bileyskaa jirta, ciidankii baa idin jooga, taliyihii baa idin jooga. Inta idinka dhimanna waa in uun runtii isdaba socoto. Waxaa leeyahay Roomo maalin laguma dhisin, wakhtigu maalin un ma yimaado, laakiin maalinba wuxuun baa ku darsamaya. Somaliland gobol baan ka nimi anagoo koona ku yaalla, degmooyin fara badanoo runtii gobolkaasi leeyahay, qaar baan xarumo degmoba lahayn. Halganku isdaba socdaaye, haddeer xoreyntu xaggaasay jirtaa. Idinkoo idinku soo horreysay ya. Waxaan u malaya mujaahidiin cusub oo aan reerihiina ahayn baa soo bixi doona, Somaliland ay yeelan doontaa. Marka dunidu waa istabataal, maalinba meel baa la taagan yahay. Maanta Sool baa Somalilandnimada sii socotaa. Waxaan rajaynayaa iyadana inay kolley dhammaystirmi doonto haddii Alla idmo.
Safarkan barasaabka ayaa ka mid ah safarada uu ku tegaya degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley, safaradaasi oo ah mid isbarasho ay isbaranayaan maamulada degmooyinka kala duwan iyo baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin degmooyinka kala duwan ee gobolkan Gabiley. Waa Cabsalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.